San tahay sida aad ogtahayba, waayihii dambe waxaa ka socday guud ahaan gobolka Hiiraan dagaalo nimanka nabadiidka loogu sifeynayo deegaanada ay kaga soo yihiin gobolka. Run ahaantii dagaaladaasna waxay qayb ka ahaa dadka deegaanka ee loo yaqaano ciidanka difaaca deegaanka ama macmusleyda iyo ciidamada dowladda Hirshabelle iyo midda federaalka iskaashanaya ay howlgalladaas waayihii dambe waday. Jihooyin badan ayuu dagaalka ka socday, haddii ahaan lahayd deegaanada hoostago degmada Maxaas iyo Matabaan oo markii hore dagaalka qeybihiisa inta badan ay ka bilaabmeen, deegaano badanna Shabaab loogu xoreeyey, jab badanna oo kasoo gaaray. Waxay leedahay mahadiis ah in nimankan nabadiidka ay noqotay meesha ay ku jabeen gobolkan Hiiraan. Aan ognahay in waayihii dambeba aysan la kulmin dagaal noocaas oo kale ah oo aada u kulul, jab noocaas oo kalena oo kasoo gaaray aysan jirin. Sidoo kale dagaalka wuxuu ku fiday qeybo kamid ah deegaanada dhacgalbeedka ee gobolka Hiiraan oo isagana dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda iskaashanaya meelo badan ay weeraro ugu ekeeyeen, halkaasna ay nimanka cadowga sidoo kale jab uu kasoo gaaray, deegaano badanna ay ka baxeen. Marka guud ahaan xaaladda gobolka hadda waa xaalad dagaal, nimankan Shabaabkana ah ayaa loogu sifeynayaa. Guud ahaan gobolkan wuxuu diyaar u yahay dadkiisa iyo shacabkiisa iyo dowladdiisaba inay cadowga ay ka dulqaadaan ama ay iska dulqaadaan ayagoo wada jir ah.
Waayahay, waxaan ugu maqaalo ah wasiir, dagaalkan bilowgiisa hore waxaa bilaabay dadka deegaanka ama sida hadda aad ku sheegtay macawiisleyda dadka loo yaqaano, kadibna wufuud kala duwana halkaa gaartay, taliyaha ciidanka xoogga, wasiirka gaashaandhigga ee federaalka, adigoo wasiirkii amniga ah, madaxweynaha ku sugan Hiiraan Beledweyne maanta ku sugnaa. Dhowaan waxaa gaaray ra-iisul wasaare Xamse oo noqday gobolkii ugu horreeyey uu booqdo Hiiraan uu noqday. Intaasoo dhan xoogga la isugu geeyey Hiiraan maxay tahay, wasiir Maxamed?
Waa maasantaa, saa la socotidba ama aada wada ognahay, deegaanka ayaa horta dagaalka markii hore garawsaday inay nimankan cadowga iska dhiciyaan. Deegaano badan ayay dirir ku dhex martay. Markaan aragnay dadka deegaanka inay abaabula yihiin, diyaarna u yihiin inay cadowga iska dhiciyaan, dagaalo badanna ay la galeen, ayaan waxaan garawsanay yani in dadkeena aan lagu fiirsan karin nimankan cadowga ah, si wanaagsan aan u garab istaagno, maadaama amnigooda iyo mas-uuliyadda dowladda ay yani ay hoos yimaadaan Hirshabelle ay tahay iyo midda federaalka guud ahaanba. Annagoo iskaashanayna ayaa marka ku biirnay dagaaladii dadkii in loo waxaa dhihi jiray la garab istaaga loo micinan waajib muqadas ah waayo waxyaabaha dadka deegaanka lagu sameeyey waxaa kamid ah in ceelal laga gubay, ceelal laga baraakadihii laga aasay, ceelashii laga qarxiyey, tuulooyinka laga gubay, oo weliba guryaha tuulooyinka markii la gubay raashinkii dadkii yani maatida, waayeelada iyo carruurta uu ku jiro lagu dul gubay. Markii dambena dadka yaa Allah yaa nafta alaabtooda iyo ilmihii ay kala baxeen. Marka khasaare noocaasa iyo dhibaato noocaasa dadka deegaanka lagu haayo, dabcan mas-uuliyadda la saaran ayaa diiday in lagu fiirsado dagaalada, sidaas ayay ku qarxeen. Marka dadka deegaanka ayaa marka hore dagaalada dabcan sidaa la socono abaabulkiisa iyo iska dhicintooda, iska caabintooda bilaabay.
Wagaag wasiir Maxamed, waa mahadsan tahay. Dagaalka waxaa weheliya abaar xoogana gobolka guud ahaan dalka ka jirta, gaar ahaan Hiiraan. Abaar baa hadda waxa uu ka mid yahay gobolada ay saameysay. Dadka deegaanka abaar xooggan iyo dagaalkan hadda xooggiisa Hiiraan uu saaran yahay hadday ay isugu darsamaan, xaaladoodu waa sidee markaad u kurgasho?
Wallahi horta sidaas aad la socotidba aan wada ognahay, labadii sano lasoo dhaafay abaaro badan ama abaaro badan ayaa guud ahaan Soomaaliya ku dhuftay, gaar ahaan gobolka Hiiraan wuxuu kamid yahay goboladii aadka ay u saameysay. Abaarahaas iyo macluushaas ayadoo jirta ayay nimankan cadowga ah waxay ugu sii dareen dadka culeysaad kale bini-aadinimo oo ay kamid tahay waxyaabihii haddaan soo sheego oo ahay inay ceelashii ka qarxiyeen, yani biyo iyo baad ayuu bini-aadamka ku noolyahay. Marka ceelashii baraakadii lagaa duugo, raashinkii guryaha ku jiray ina yani lagu kor gubo, bagaashkii soo galaya magaalooyinkan cunaqabateyn la saaro oo baabuur soo galiyo baabuur ka baxa aan loo ogolaan deegaanada, dabcan macluushii jirta ayay waxaa usii gudbaysaa xaalad kale oo bini-aadinimo. Marka dhibaatada ka dhalatay ayaa horteed ka sababtay in colaadahan ay qarxaan, dagaaladan ay qarxaan. Runaantii hadda deegaanadii aan tagnay oo nimanka cadowga laga saaray, waxyaaba ugu badan kusoo areen waa inay macluul ka jirto. Hay-adaha iyo wasaaradaha ku shaqada lehna waxyaabihii aan media umarsin ayaa qayb ka ahayd in meesha macluul ay ka jirto. Marka si gargaar loo soo gaarsiiyo ayay ciidamada dowladda oo gacan ka helaya ciidanka deegaanka oo suurta gashay inay deegaanadaas cadowga ay ka dulqaadaan.
Gargaaradii ugu horrey haddii aan la diidhaamin iyo haddii ahaan lahayd in gargaar heshiin la gaarsiiyana way bilaabatay, walow aysan ku filneen oo loo baahan yahay intaa ka badan in dowladda iyo hay-adaha iska kaashadaan.
Waa hagaag. Maalmuu socdaa dagaalkan ee jiidda horena ciidanka iyo weliba mas-uuliyiin ay ku sugnaayeen, guulo la taaban karo oo dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda iskaashanaya, maxaa guul oo la taaban karaa? Kow, labo, deegaano Shabaab laga qabsaday oo dadka shacabka ah hadda si nabdoon ay ugu nool yihiin, ciidanka dowladda gacantooda ku jirta, ma noo sheegi kartaa?
Aaday u badan tahay guulaha laga gaaray nimankan. Waa muuqataa, wax qarsanna ma ahan. Waata hadda sheegaysa in mas-uuliyiinta ay tageen, kasoo khudbadeeyeen meelaha qaarna, maxaa lalahay, dadka deegaanka iyo mas-uuliyiintaba ay ku wada kulmeen, ku wada hadleen. Waana waxaan qiyaasayaa dhulka laga saaray markii hadda kilometer aan ku fiiriyo 250 kilomitr oo dhankan bariga ah ilaa 100 kilomitr oo dhankan galbeedka ah ayaa nimankan cadowga haysteen oo laga saaray. Deegaanadan hadda haddaan ku hormaro, deegaanadan Bacda, Hees, Caligeley, Teedaan ilaa maxaa la jira Bukure, Inabaale, dhulkaasoo dhan ayaa nimanka laga saaray. Dhankan kale oo hadda waa maalmihii isbuucyadii lasoo dhaafay dagaalada ay ka bilaabeen dabuulka laga qabso waxaa kamid ah Luuqa Joolo, Ceelka Baar, Wardhabeele iyo deegaano kale oo aada yani hoostaga deegaanadaas. Marka nimanka cadowga deegaanadaas oo dhan ay ku jabeen. Intaas aan hadda kuusoo sheeg, dhulkaas aad ku ballaaran oo 350 kilomitr yani ahna in gacantooda si yani looga saaranna way adkanaan jirtay. Marka dagaalka xooggiisa ayaa muuqata marka inay nimankan ay ku jabeen, dhul intaas la egna gacantooda ka baxay.
Madaxweynaha Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe wuxuu ku sugnaa dhowaanahan Hiiraan. Maanta Beledweyne qeybo ka mid a suuqyada iyo xaafadaha ayuu booqday. Wafdigaas madaxweynaha ayaad qeyb ka ahayd oo maanta gaaf wareegay Beledweyne xaafadaheeda. Muxuu soo arkay? Maxaad soo aragteen xaaladaha Beledweyne kormeerkii maanta?
Socdaalkii ama kormeerkii maanta ee magaalada Beledweyne ee madaxweynaha dowladda Hirshabelle Madax Cabdullahi Xuseen iyo golihiisa wasiirada iyo maamulka gobolka iyo kan degmada wuxuu quseeyey ama uu dhacayay in madaxweynaha u kuurgalo xaaladda amniga iyo midda bulsho ee nololeed ee magaalada Beledweyne. Waayo waxaan ognahay in yani mas-uuliyiinta ama madaxda markii magaalooyinka ay joogaan ay ku mashquulsan yihiin shaqooyinka socdo. Marka qayb kamida ah ayuu waqtigiisa siiyey si oo usoo arko bulshada xaaladooda amni ay kusugan yihiin iyo midda bulsho. Wuxuu magaalada kormeera xaafadaha ee magaalada ay ka kooban tahay qeybaheeda kala duwan. Wuxuu sidoo kale u kuurgalay deegaa yani meelaha caafimaadka ama goobaha caafimaadka ayuu u kuurgalay. Wuxuu booqday laba isbitaal, isbitaalka weyn oo gobolka oo yani Hiiraan ee magaalada Beledweyne ku yaalo oo waayihii dambe u burbursanaa qarax ka dhacay bilooyin ka hor xilligii doorashada magaalada Beledweyne, oo hadda dayactir iyo dhismayaal ay ka socdaan. Sidoo kale wuxuu booqday isbitaal laga hirgeliyey galbeedka magaalada Beledweyne oo bulshada loo dhisay, hay-adaha gargaarka ama arrimaha caafimaad ka shaqeeya ay dhamaystirayeen, isagana isbitaal aada u weyn oo lagu soo kordhiyey magaalada, maadaama magaalada ay tahay ay kamid tahay Beledweyne magaalooyinka ugu waaweyn guud ahaan dalka, hal isbitaalna uusan baahidooda dabooli karin. Marka socdaalka madaxweynaha intaas uu qutumay in xaaladda bulshada ay ku nooshahay iyo arrimaha amniga uu u kuurgalo.
Waayahay Wasiir Maxamed, waa kuusoo gabagabeynaya. Dagaalkan wuxuu bilowday sida hadda wareysiga hordhiciisaba adigana aad ku sheegtay, lawana og yahay, markii Al-Shabaab ay ceelal duugeen, xoolana la laayay. Marka haddii Shabaab hadda deegaanadii laga saaray, Hiiraan maysan ka dhammaanin iyo guud ahaan Hirshabeelle deegaano fara badan ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Ma inta ay dhib noocaasoo kale ah ka geysanayaan deegaanada kale ayaad dhowraysaan, mise dagaalkan hadda socda ee bilowday qorshihiisa waxa uu yahay mid taa ka duwan?
Runaantii horta dagaalkan wuxuu noqday dagaal barakeysan. Markaan dhaha dagaal barakeysanna waaye, dabcan dadka deegaanka markuu dagaalka ka bilaamo iyo markuu dowlad iyo Shabaab, weligeed dowlad iyo Shabaab dagaalka uu ka dhexeeyey, laakiin markuu dagaalka shacab iyo Shabaab uu ka bilaamo waa ka duwan yahay dagaaladii kale. Guud ahaan gobolka qabaa'ilka deg oo dhan is abaabulay, shacabka deegaanadan kusugan oo dhan is abaabulay. Waxaana rajeynayaa insha Allah dibna karim inuu noqon doono dagaalkan dagaalkii Shabaab oo ku dalka o dhan ugu suuli lahaa. Waayo shacabkii ayaa nacay, shacabkii ayaa kacay. Ciidanka dowladda waxaa ka horeeyo mar walba shacabka. Deegaanada hadda dowladda aysan gaari, yani aysan u dhaweyn ama aysan gaari karin ayaa hadda Shabaab Nimanka shacabka ay ku dagaalamaan mararka qaar oo weeraro ay ka dhacaan oo gaadmo ah. Waxaan insha Allah rajeynaya inuu dagaalkan sii socon doono, inaan annaga yani inta aan haysano hididiilada iyo niyadda wanaagsan ee shacabkeena inta aan haysano kama hari doono Shabaab, waayo shacabka wuxuu ogyahay geed walba iyo buul walba oo Shabaab oo ku gambado. Dowladda waxay awoodtahay keliya inay burburiso fariigsamaha ama xarumaha Shabaab ay leeyihiin, laakiin shacabka waxay awoodaan geed walba oo Shabaab ku gambanayo ama uu joogo inay ugu tagaan ay kula dagaalamaan hadday haystaan caawinaanta dowladda. Marka annagana meel walbay shacabkeena noogu wacdeen waa joognaa, waana ugu tageynaa. Guud ahaan Hirshabeellena dagaalkan wuu saameyn doonaa, wuuna sii socon doonaa inta cadowga uu kaga sugan yahay. Waxaan ugu baaqayaa shacabka deegaanada iyo qabaa'ilka deegaanada Hirshabeelle yani weli aana ayagii Shabaab isfara saarin. War waxaan leenahay Shabaab qof oo yani qofuu jecel yahay iyo qofuu neceb yahay ma lahan. Maalin walba markuu walaalkaa ku dhegan yahay adigu wuu kugu soo socdaa. Waxaan leenahay ha ka faa'iidaystaan, Shabaab wuu jabay, Shabaab iska dhicin kara dadka ma lahan. Is abaabula, hubka iyo qoryaha ay wataan ka furta, iska dhiciya, deegaanadiina ka xoreysta, dhiiggiina iyo maalkiina si sharaf ah ugu noolaataan kula dirira. Annagana insha Allah goob walba noo wacataan soo gaareen, waan idinkugu imaanina.